Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogaha dunida oo aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa jawiga magaalada Muqdisho ayaa isku bedelay saacado kooban markii dowladda maamulada taageersan ay ku dhawaaqeen in muddo kordhinta laga tanaasulo, sidoo kalena Madaxweyne Farmaajo oo aqbalayo in doorasho lagu laabto. Puntland iyo Jubbaland ayaa war ka soo saaray arrintani oo ay ku taageerayaan. Lafta Gareen ayaa ku biiray madaxda diiday muddo kordhinta. Dhammaan mucaaradka ayaa hub ka dhigay, waxayna qaateen nabadda iyo in doorasho dib lagu laabto iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku hormarno warbixinadeenna. War-saxaafadeed ka soo baxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu shaaciyey in iyadoo laga duulayo dhacdooyinka ugu dambeeyey ee dalka iyo ismarawaaga arrimaha doorashada, Koonfur Galbeed waxay ku talinaysaa in dalka doorasho la isla ogol yahay lagu jiheeyo. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka koobnaa afar qodob, waxaana lagu sheegay: kow, in dib loogu noqdo wadaxaajoodka doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar iyo talo soo jeedinta ka soo baxay wadatashiga guddiga farsamada ee ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 16-kii bishii Februari 2020-ka. Laba, in laga fogaado wax walba oo dhaawici kara midnimada, wadajirka iyo nabadgelyada dalka, lagana fogaado siyaasadaynta iyo kala qaybinta ciidamada qalabka sida. Saddex, in dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan xasiloonida iyo geedi socodka dowlad sida Soomaaliya. Afar, in dowlad goboleedyada Soomaaliya ay uga mahad celinayaan beesha caalamka iyo saaxiibada kale ee Soomaaliya taageerada ay isla garab taageen shacabka iyo dowladnimada. Qoraalkan ka soo baxay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa ahaa kii ugu dambeeyey oo taageeraya in laga laabto muddo kordhinta, iyada oo horay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle iyo ra-iisul wasaaraha ay u soo saareen warbixin ay ku sheegeen in muddo kordhinta laga laabtay, islamarkaasina guud ahaan dalka doorashooyin lagu celiyo. Goodhow ayaa la filayaa madaxweynaha in uu ka hadlo guud ahaan dalka, isaga oo ku dhawaaqi doona in muddo kordhinta dowladda ay ka laabatay, sida ay sheegayaan ila ka tirsan Villa Soomaaliya. Dhanka kalena, iyada oo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland qoraallo ay soo saareen ay ku soo dhoweeyeen qoraalada ay soo saareen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaas ay ku caddeeyeen in aysan raalli ka ahayn muddo kordhinta. Dhanka kale, Puntland ayaa waxa ay kula talinaysay xilliga dhigeeda Koonfur Galbeed inay qaataan mowqif la mid ah kan ay qaateen maamul goboleedyada, inkasta oo maamulka Koonfur Galbeed laftigiisu uu soo saaray taageerada u hayo in laga laabto muddo kordhinta. Puntland waxa ay ka xun tahay dhacdooyinkii amni darrada ee ka dhacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay, waxayna ka tacsiyeynaysaa cid kasta oo waxyeelo kasoo gaadhay, waxayna sidoo kale ay guud ahaan ciidamada amniga ugu baaqaysaa inay ilaaliyaan amniga iyo xasiloonida dalka. Puntland ayaa ugu baaqaysa dhammaan qeybaha ay qusayso in dib loogu soo laabto wadahadalada doorashada si heshiis looga gaadho, heshiiska oo gundhig looga dhigayo heshiiska 17-ka bisha Sebtembar 2020-ka oo lagu qabanayo doorasho ku dhacda si nabdoon. Dowlad goboleedka Puntland waxay sidoo kale ugu dambeyntii ay sheegtay in musharaxiinta mucaaradka, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan qeybaha kale bulshada rayidka ay gacan ka geystaan ilaalinta xasiloonida dalka sidii looga midha dhalin lahaa qabsoominta doorashooyinka wadajirka. Ugu dambeyntii, Puntland waxay wakiilada beelasha caalamka ku bogaadisay doorka ay ka qaateen nabadgelyada iyo xal u helidda arrimaha doorashada. Dhanka kale, maamul goboleedka Jubbaland ayaa si lamida Puntland soo dhoweeyey go-aankii uu ka qaatay maamulka Galmudug iyo Hirshabelle, kuwa oo ay muddo kordhinta ay kaga hor yimaadeen. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay soo dhoweynaysaa, ayaa lagu yidhi, go-aanka ay qaateen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kaas oo ay ku duudeen muddo kordhinta sharci darrada. Waxaana aaminsanahay in heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar uu yahay waxaa keliya ee lagu ambaa qaadi karo doorasho loo baahan yahay dalka inay ka dhacdo. Sidoo kale, Jubbaland waxay ciidamada qaranka ugu baaqday inaysan fulin haddii la siiyo amaro sharci dhinac marsan, islamarkaasina aysan ku milmin siyaasadda. Si kasta ha noqotee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa la sheegaya in saacado kooban ay isku bedeshay kadib markii dhinacyadu ay ka soo baxayaan inay isu tanaasulayaan, gaar ahaan arrintani ka soo baxday maamulada la safan dowladda in muddo kordhinta laga hor yimaado. Ilo xogagaala oo hoose oo la helayna waxay ku warramayaan in arrintan ay ahayd mid ay dejisay dowladda federaalka oo ay qayb ka ahayd in ay ka hormaraan arrinta kalaabashada muddo kordhinta maamulada la safan, si dowladdu markaasi ay u shaacayso in iyadana ay ku laabanayso heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar. Dhinacyadu hadda waxaad moodaa inay aad uga niyad wanaagsan yihiin sida markii hore ay ahaayeen ka hor inta aan muddo kordhinta lagu dhawaaqin, oo dhinacyadu ay diidanaayeen heshiis loo dhan yahay in la gaadho. Waxaa laga muujinayaa rajo wanaagsan in dhinacyadu ay gaadhi karaan haddii dib ay isugu soo laabteen heshiis loo dhan yahay.
Dhanka kale, xubnaha mucaaradka iyo dhammaantood iyaguna qoraallo ay soo saareen waxa ay ku soo dhoweeyeen go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Ugu horreyntii, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir jaraa'id oo uu qabtay uu ku soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay maamulada Hirshabelle iyo Galmudug. Shirkan jaraa'id ayaa wuxuu ka hadlay in xilligani dalku uu marayo marxalad taariikhi ah, suu sheegay. Go'aanada ka soo baxay maamuladana waxa uu ku tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inay tahay go'aan taariikhi ah oo nabadgelyada dalka xal u ah, waxaana hadalka uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa hadalladiisa.
Taariikhduna way idin xusi doontaa maanta meesha ay Soomaaliya taagneyd iyo go'aanka aad qaadateen intaba. Waxaan idin leeyahay hore ugu socda. Sidoo kale go'aano dhiiranaan badan u baahan oo kale oo ad adagaa idinka horeeya qaataan leh ayaguna. Go'aanka adag markaad qaadatane oo maslaxadda ummadda u qaadatane, sharaf iyo karaamo iyo ciziya kaaga kororto, wanaagna wuu uga soo kordhaa ummadda. Hambalyaan leeyahay. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyeynayaa isagana prime ministerka Jamhuuriyadda xilgaarsiinta, xukuumadda xilgaarsiinta prime ministerka ka ah, Injineer Maxamed Xuseen Rooble saaxiibkay. Waxaan leeyahay adigana hambalyo. Adigana mowqifka aad qaadatay mowqif shariifo wanaagsan waaye. Waa mowqifkii looga baahnaay inuu qaato qof prime minister ah oo mas'uul ah. Adigana waad muujisay mas'uuliyaddaada, nabadaad u helisay, dowladnimadaad u helisay, go'aan cadaad qaadatay, waa ku mahadsantaa. Sidoo kale ciidamada qalabka sida meel kastoo ay joogaan waxaan kula talinayaa inay qaataan awaamirta prime ministerka oo sidoo u tilmaamay xeryihii inay ku noqdaan la yiri ay ku noqdaan, oo ay waajibkoodii dastuuriga ahay ee dastuurka dalka ee inay ilaaliyaan ahaydna inay dastuurka dalka ilaaliyaan, dastuurku waxa uu farayana ay u farmaan. Way u dhaarteen dalka, diinta iyo dastuurkaba, way u dadka diinta iyo dastuurkaba way u dhaarteen. Waxaan leeyahay markaa dhaartaas fuliya, waxa dastuurka uu qabo fuliya, waxa dastuurka idin farayo muxuu ahay fuliya, waajibaadka iyo maxaanku irahdaa awoodaha dowladnimo muxuu ahay tixgeliya ee sharciga ku salaysan iyo wakhtiyadada. Intaas waxaan rabaa rajo wanaagsan ayaa maanta galabta afurkan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto soo muuqatay. Aad ayaan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. 9 bilood ka hor ayay ahayday markii aan ku baaqnay in dalka doorasho uu aado, siyaasadda doorashada laga hadlo, laga heshiiyo, wada ogol lagu saleeyo. Anoo tixgelinayey, waay qadarinayeyna, kuna baaqayay waayo aragnimadeyda iyo duruufaha dalkeena Soomaaliya maanta uu ku sugan yahay. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta. In badana waxaan dhahay waddada lagu socdaaya ha laga leexdo. Villa Soomaaliya shirar ka soco jireen, teendhadiiyay joogaan. Caawa waa ku faraxsanahay in teendhadii lagu soo noqday. Intii aanan sidii aan sheegay aanay hadalka intii aan ka baqay aanay dhicin oo ahayde annagoo boorsooyinka sii xirxiranayno dibadda usii socno aan la arag. Waxaan leeyahay intii intaa ku taliday iyo intii horey u qabtayba ee ra'yigaas qabtaba aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Dadaa mar hore fahmay qabay, haddana wanaaggu mar kasta uu qofku uu qaato lagama soo wanaag daahid ma laha, expirena ma noqdo.
Dhanka kale, isla qaar ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna soo dhoweeyey go'aanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana shir jaraa'id oo u qabtay waxa uu ku soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha dalka in doorasho dalka loo jiheeyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isagana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Caruurtooda dhabar ku sitoo qaxaya. Waxaan arkaynay colaad dhiilo colaadeed oo muuqata. Waxaan arkaynay in culays uu ku soo wajahan yahay dalka. Ilaahay subxaana wa tacaala waa noo fududeeyey arrintaas ayada ah kadib markii dadkii mudnaa inay go'aankeeda qaateen ay maanta qaateen. Waxaan rabaa marka hore inaan umahad celiyo madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo dowlad goboleeda Hirshabeelle iyo Galmudug oo go'aan geesinimo la qaatay runtii oo ka hor yimid muddo kororsigii. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan u mahad celiyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo runtii go'aankaas taageeray kuna raacay in loo noqdo fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar, runtii kaalin weynna ku lahaa in xiisadda colaadeed ama midda dhiilo oo dagaaleed ay hoos u dhacdo.
Yeelkeeda arrimahani ku dhawaaqista in doorasho dib lagu laabto iyo soo dhoweynada ka soo baxaya dhinacyada isdiidan, rajo wanaagsan waxay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed in ay tahay mid fure u ah in laga baaqsado xiise dagaal iyo dalka mar kale in burbur u wajaho.
Xogeennan oo aanu idinku gorfaynaynay guud ahaan xaaladda dalka waa naga intaa. Intaan qaybaha kale idiin soo gudbin doono, nooli kulantaa. Si aad u hesho xogahan iyo xogo kale oo dheeri ah, fadlan dhegaysta ha ilaawin inaad qaadato qaybta kumbaleelka oo kuu sahli doonto xogaheenna mar kasta. Mahadsanid.